Dee qofka hadduu iska jeclaado wixii ay iyagu ku tameeyeen oo meesha u yimi, wixii u qoraay oo inay xadka Ingiriiska ay gaaraan oo lacag soo raacdo buu isaguna meesha u yimi. Annaguna dee meesha maamul Isaaq waxaanu aragnaa, niman Isra baanu aragnaa, annana SC baan nahay. Marka annaga inaan laba ku noolaano oo heshiino waa dhici kartaa, laakiin inaanu iyagu nimaadno noo yeedhiyaan annagu diyaar ma nihin.
Hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Waa doonaa, maxaa u fahmaysaa inuu hadlo? Maxaa kaaga baxay? Waa Soomaaliya inaad rag noqotaan waan jecelnahay, haddaanu Awdal nahay. Inaad cagaa dhulka ku haysaan waanu jecelnahay. Inaad degdeg fududtaan waanu jecelnahay. Inaad garataan waxa weeye maanta ka dadka kugu xiga inuu majaxaabinayo, dhulka kugu dhufanayo, inaad kala qaybsantaan waan diidanahay, gaar ahaan aniga Cabdiqani ahaan, oo aad labo kala baxdaan. Inaad rag noqotaan oo 2 sano ama sanad kadib waxa weeye la yidhahdo Khaatumo State of Soomaaliya aanu dad soo diranno. Idinka waxa weeye dabcan annaga hormood noo ah, kuwan udaynayay baa tahay. Haddaad idinku waxa weye tabtaan, annaguna halkaas waxa weye ka kici mayno. Marka insha Allah waxba isugu keeni jira, saaxiibayaale. Waan dareemayaa kulley waxoogaa inay xanuun noqoto, waan oga, waan dareensanahay, laakiin dee cadad muuqata saxba lagu maqan karo, waxyaaba badan oo hooseeya baa jira.
Maya, waa xanuun. Update baanu nahay ee ugaas, update baanu nahay.
Soo dhowow saaxiib. Markaa haddaba ninkan odayga ahi muxuu u socdaa? Waan dareensanahay inaad Khaatumo tihiin state.
Wuxuu Waxa weeye dadkiisa iyo xaaladda hadda ku kacsan buu rabaa inuu ku dejiyo oo nin Laascaanood jecelniya iska dhigo, oo maadaama nin ka duwan siyaasadii hore uu yimi, marka uu Laascaanood ku socdo oo wadahadal la gelayo, oo marka meeshan difaac baa lagu jiraa, xabad baa isugu jirnaa nimankan. Wax wadahadal la yidhaaha iyo guddina iyadoo Caynaba iyagoo joogaanu ka diidnay, iyo guddi laysu saaray iyo waxaas way soo dhaaftay. Meeshan annaga rag baa nagaga dhintay, ciyaalkiibay xabad nagala dhaceen. Maamul baanu samaysanay. Maamulkayaga hadday respect siin waayaan, annana kooda ma siinayno.
Baradho kulul baan gacanta saar bidaarta u saaraynaa dhe, baradho kulul baan laftiisa dhakada ka saarayaa.
Marka maha marka ugaas waxaas waxa waxaas waxaan anagu qorno maaha.
Haa, Ugaas, hadalka ii yar dhiib horta.
Wax respectood naga dhexeeya ma jira. Awalba ciidankiisu waa jooga, haddana Qorlugud buu joogaa, Laascaanood waa joogay. Marka annaga wax muhiima uma aragno nimankan. Waxa weeye wax naga dhexeeya waad og tahay. Intaa kadib annagu dad Soomaaliyaanu nahay, wixii Soomaali lala nabdayo diyaar baan u nahay. Marka aad baan kuu salaamaya, shaqan ku jiraa.
Aad baa walaal mahadsan tahay. Ma jeclin annagu wiiqiina ma jeclin, oo insha Allah waxa weeye waxaan jecel lahay qolo kastoo Soomaaliyeed sida iyadu ugu jacayl badan tahay inay u noolaato. Anigu waan qabaa, aniga lafteedu Awdal State of Soomaaliya baan raadinayaa oon jecelahay waxa weeye inaan helo. Anigay igu xidhan tahay, raganimadeeda ku xidhan tahay, doonisaankayga ku xidhan tahay inaan u naf waayo oo aan raggaa maanta tolkaya iga xumaaday aan dhigta dhiigga u daroon gacanta ku qabtay. Waxa weeye u baahan tahay dadaal tiro badan ba u baahan tahay, deganaan iyo degnimo u baahan tahay, maskaxda iyo aqoonta laga shaqaysiiyo u baahan tahay, in la cool down la ahaaday u baahan tahay. Waxaas aniga markaa ii dhoweyn kara waxa weeye waxaan u jacayl badanaya Awdal State of Soomaaliya.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa, war hadhe, hadalka ii yar dhiib niyo.
War annagu reer Khaatumaana la dhahaa.
Harti baan siinayna difaaca, harti baan siinayna.
Somaliland wax nagama quseeyaan, annaga maamulkeena Khaatumaana la dhahaa, State of Somalia.
Walaal, waan ku siinayaa Cadnaan, waad qaadanaysaa ogaada gabadhaas qaadata, waad hadashay.
Ma garat? Marka annaga maamulkeena maamul jira weeye, maamul cagaha dhigta weeye, cidna uma baanin. Cirana hadduu soo farageliyo shaqaa laga qabanaya, maahana si fiican baa shaqa looga qabanaya. Ha soo farageliyo isagu, Khaatumo iyo afaareeda soo galo. Kii hore iyo isagaba semsem bay noo yihiin annaga, Musabixi iyo isaga.
Qof tashaday ma tamar yaraa, wallaahi bilaahi.
Waana tashanay, cidna uma baahnin.
War hadhe. Waad tashateene.
Labadiisaas gobolna ha ku ekaado, annaguna teenada kusuu soo faragelin, afaarahooda ma soo geli karo.
Cadnaanow inaga daayo waalida. Aad iyo aad aragtida markaa Ciro maxaa kaaga baxay? Ciro wuxuu leeyahay Sool.
Oday iska hadlay dee, oo maxaan ku dhahay, oo aan oday iska hadlay dee, iskaba soo qaaday, oday iska hadlay weeye.
Mamal.
Maxaa iga baxay?
Arrinkan marka waxaan soo qaadnaa, laakiin arrin dhacaya ama hirgelaya waa babacda tima ka soo baxayaan baad leedahay.
Haa ha ha ha, wax hergelaya ma jiraan, meeshiisa ha ku ekaado, labadiisa qolob ha ku filnaato. Annaguna dhulkeena nagu filnaado, annaguna dhulkeena nagu filan yahay, isaguna dhulkiisa ha ku filnaado.
Badaan waan qabaa. Sideedaba waxa weeye qolo kastaba inay ku noolaato dhiig daatay in lamida tama qabo ina Soomaaliyeed inuu saablaan ku qabo.
Soo farageliyana dee shaqaa laga qabanayaa, diyaar baa loo yahay, diyaar ha soo fargasho oo la sugaya, soo socdo.
Waan ognahay inay state noqotay Soomaaliya, xataa lafteeda dowladda federaalka Soomaaliya ay qodobadii meesha yaalay wax ka bedeshay, ay tiri Banaadir iyo waxa weeye Khaatumo State of Soomaaliya baanu kusoo darnay, aqoonsanay. Ay tahayna waxa weeye in iyagu maanta hawl badan baa u taal reerkaanu waxa weeye USB isku ahayn inay xoojiyaan, ilaaliyaan. Waa la dacoreemaya, meelo badan baa laga galaya, iyadoo ay taa tahay inay dabaasha si dhaqaajiyaan oo ay rakada saaraan. Insha Allah rajaynayna waa guuleysanaysaan, laakiin waxaan waa isweydiinaya waa inuu arrinta madaxweynahan iminka waxa weeye cusub ee la doortay.
Waqti hore waxaanu ka hadalnay solom lix qodob soo qormaynay baa jiray oo ku ahayd waxa weeye wada hadal in maxaabiista la kala dhinac la kala wareejisto. Labaad meesha ka hadalnay if wax suuragal ah inay dhici karto waxa weeye qolyaha kan waxa weeye Dhulbahante ee dhinaca Somaliland soo xiga in wada hadal u dhex doono iyaga iyo waxa weeye xukunka cusub ee waxa weeye madaxweynaha garwadeenka. Aduu waynu eegi doonaa insha Allah, laakiin waxaas quruxsanaato oo sida loo jecel badan yahay ahaato waan rajaynaynaa insha Allah. Khaatumana ay noqoto meel lagu hirto oo waxa weeye xarun Soomaaliyeed. Marka arrintan iyada ah aniga wax badan baan iska weydiiyey, waxaan idhi ninka kani dabcan waa cusub yahay, waa madaxweyne cusub, waxa uu u baahan yahay howlo badan uu qabto. Ifan haddii heshiisiin iyo nabadayn iyo in maxaabiista la kala wareejisto arrintaa uu qaato, waxa hor yaalla hawl kale oo aad u badan oo idinku aanad fahmayn oo ah SP waxay yidhahdaan oo maleeshiya beeleed Habar Jeclaa in dhulka laga dhigo oo waxa kan howlo badan uu galo. Qolyaha kalena ayaga laftigoodu yidhahdaan waxa haddii aanaba u baahantihiin waa inaad ilaalisaan xuduudda iyo waxa weeye wada hiirisnimada aynu nahay Isaaqi waxa weye nimanka Hartiga ah Dhulbahanta u dhaxaysa. Waxyaaba badan oo ninka sugaysa ay jirta ay tahayna waxa weye soo foskareeyo uu qaata, laakiin degdegan tirada badan leh iyo arrinkan hawada uu soo geliyey maanta dadku ay la yaaban yihiin ah waxa weye Sool nabad u baahan tahay, nabadaas Somaliland baa gacanta ku haysa. Minisku wuxuu noqonayaa kuley inagu moogin wixii meesha ka dhacay. Aad iyo aad. Marka insha Allah aniga waxay igu muuqataa kulley dareen waa qabaa ninkani, maaha iskama hadlin, waa nin dekiya ninka, nin dagaal maaha, waa nin
Balshidaada aan eegna siduu hadlo, bal yaan ka raacay insha Allah.
Sidayna insha Allah loo qaado insha Allah.
Iska hadlay.
Ha Yar dhegeysan, okay.
Iska hadlay.
Dee horta waxaad moodaa dadka meesha inay dadka Soomaalida inay difaac iska jirno iyo caatifadna yara hadlayno. Horta waxan waa falanqa un, yaa wax weyn laga soo qaaday, qof waliba ra'yigiisa ha dhiibto uun. Baad aragay horta weligeed dhib way dhici jirtay, way ognahay Carabta iyo Yuhuudda meesha soo kala maray iyo dhibaatada soo maray heeray gaarsiinaan aqoonsan. Maantana aad ogtahay haddana qaar ka mid inay waxyaabo badan u ogolaadeen. Ma macni markaa ma diideyso innagoo Soomaaliya oo isku deegaan oo deegaan wada degan inay wada hadli waayeen amaba ay dib u midoobi waayeen. Taasi wax weyn maaha oo way macquul way noqon kartaa, dhinac kalena macquul way ka noqon kartaayo.
Halkaa jilci inaad halkaa horta bal halkaa noo jilciyo, ma Soomaali weyn baa dib u midoobaysaad leedahay? Maxaad halkaa ka wadaa? Bal noo jilci, dadka jilci.
Dad Soomaaliyeed, Somaliland marka la eegayo dad Soomaaliyeed wey ayaa ku nool, sooma?
Maya, ayaa midoobaya markaa dib u midoobaya?
Macnihi waxaa ka wadaa dee innaga ahaan, adigu gobolka Sool baa kasoo jeedaa Sooma, gobolka Sool iyo Somaliland baa ka wadaa. Macquul way noqon kartaa, mana noqon karto, okay, waa wax dee dhici kara.
Wallah ninkan waa in Adeerkay waxa weeye adeerkay baa dhalay ninkane.
Ha, sax.
Oo maxaad ku diiday Muqdisho iyo Sooma iyo waqooyi inay kolkaa ma taqaannaa midoobaan haddaad taaba rabto?
Macnihi anigu maan koodhan qasab bay ku midoobayeen, way midoobi karaan. Eg muhiimka falaqaynta fahantiisa hadalka aan dhamaysanayo. Markaa niyow hortay hal midba laba noocba macquul
Garaaca saaxiib shaashada inoo garaacani horta nin waxaa sinaa baa lagu soo tugta aniga.
Horta waa marka koowaad maadaama dadka uu deegaan ka dhexeeyo ay Somaliland ay ka mid ahaayeen marka hore, maadaama iminka ay kaba baxsanaadaan ay marka hore xukunkeeda ku dhex jireen, uu dadna inaga dhexeeyo, dalna inaga dhexeeyo, deegaan inaga dhexeeyo, taa horta macquul way ku noqonaysaa hadalkiisaasi oo way uu wada hadal la furi karaa.
Hor inoo garaaca inoo gaarsiiya.
Talabaadna waxa weeyaan uu wada hadal kula furi karo xisbi ahaan waqtigii uu dhibaatadu meesha ka dhacaysay uu kasoo horjeeday oo aad buu uga digi jiray waqtigii xukuumaddii waddanka haysatay Kulmiye ee dhibaatada shacabka u geysanaysay. Isagu xisbi ahaan iyo mucaaradku aad bay uga soo horjeesteen. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay dadka xataa madaxda maamulka Khaatumo ay tixgelin iyaga laftooda ka haysta. Waxay ogtahay inay deegaan ahaan marka la eegayo xataa ay mar badan soo hadal qaadaan ay yidhaahaan waa macnihii waan taageersanahay oo macnihii dadkaa kale way nooga dhow yihiin, oo xisbi ahaanna marka la eegayo deegaanka ay xidhiidh aad u badan ka dhexeeyo. Sidaa darteed macquul aad iyo aad bay u noqon kartaa hadalkiisaasi. Markaa dee waa hadal hirgeli kara wuu noqon karaa. Maadaama dadkii waxaan geystayna aanu isaga ahayn, xukuumaddii dhibaatada geysatay aanu isaga ahayn ee meesha ka baxday, dadkii in laisku soo dhaweeyo oo wadahadal lala furo marka koowaad horta lasoo daayo maxaabiistii, kii dabeetana wadahadal kale oo qaabkii ama dee dadkan wax u kala baxsan lahaayeen ama dee iskugu soo noqon lahaayeen falowgeeda la galo. Marka labada dhinaca macquul way noqonaysaa hadalkiisa, waana dee hawl u taalla oo mar kasta waajib ku ah isagana loo doortay. Marka hadalkiisu waa hadal macquula oo waqtigeediina aan odhan kara kusoo hagaagay. Dee noocay reer Khaatumo yeeli doonaan marka wadahadalkaa lala furo, qaabka ula dhaqmi doonaan, taasi waa baab kale. Laakiin hadalkiisu waa hadal macquula oo aan aaminsanahay xitaa inuu hirgeli karo, oo dadkaasi aan aaminsanahay dee horta wadahadalkaa kuley bayna aan aaminsanahay inay ogolaan karaan, sababtoo ah wax afduub la yidhaaha ma jira.
Oo maanta haddii dee la yidhaaho wadahadal baa la gelin karaya, macnaheedu maa in la aftuumaan. Markasta waad ogtahay in Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal ku jiraan, haddana aanay waxba kasoo martaa, laakiin waa macquul way noqon kartaa inay wadahadalkaa furaan, maamulka Khaatumana ay ogolaan karaan.
Maxaa la israaci kari markaa baad leedahay? Macnaatu ma inagaa soconayno Khaatuma noqonayna mise Khaatumaa soo noqonaysa oo Somaliland noqonaysa midkeed? Maxaad ka wadaa macnaatu? Weli hadalka maad kala qalin. Hadalka dadka u kala qalinaada.
No, dee adigu haddaa khalad u fahantay, anigu waxaan uga jeedaa dadka deegaanka waqtigii hore Somaliland bay ka mid ahaayeen. Dhibaatadaana dee xukuumaddii waqtigii hore waddanka haystay ayay dhibtaasi soo gaadhsiisay oo dagaalka wada galeen. Iminkana maadaama xukuumaddii isbedeshay uu isbedel yimi meeshii, in wadahadal la geli karaa Somalilantoodina ay kusoo noqon karaan, waa wax dhici kara weeyaan oo macquul way noqon kartaa waa aaminsana.
See macquul u noqon kartaa?
Kama ahayn Kamay ahayn, labay ahayd awal. Ina Puntland bay joogeen, ina xagga sokay joogeen. Dee marka hadda dowlad bayba samaysteenba. Ma laga yaabaa Cire inuu leeyahay ujeeddadiisu ay tahay Cire dadkaas halkooda lagu nabadgelin? Maaha naxaabiistii iyo in mataqaanaa laysku biiro waa kala gaar. Naxaabiista laba dowladood oo jaar ah oo isdiishabaa naxaabiis kala yaa la kala wareegtay, laakiin
Walba garaaca shaashadda insha Allah haddaa wadaan.
Waa waxay Somaliland iyo mataqaanaa iyo Soomaaliya. Somaliland waa dhulka kulley macnaatu innaga Somaliland isku naqaana iyo dhulka iyo mataqaanaa koonfur. Wadahadalkeedu muddo badan buu socdaa. Waxaa la isku tanaasili laayahayna waa qadiyad, qadiyaduna ciyaar ma aha. Anuu maaya taas inuu odaygu ka waday. Bal horta odayga hala hubsado. Bal noo shidayaan dhegeysano horta, inaan dhegeysanaa ka qurux badan mataqaanaa kuwaas wax fahmi kara. Ugaas, horta aad noo shidi karta, noo shidinaad.
Yaa maxaa dhegeysay? Baalkii waa culays, inoo yara garaaca.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Waxaana soo gala horta maxaa yara dadkan maxaa
Shaashadda macal idhegeys, idhegeys, idhegeys. Shaashadda waxbaa barbaalka waa idhegeys.